Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Update-kii baan idin hayaa, suuqii kala iibsiga, sheekooyin kale oo xiiso badan halkan baad ugu imanaysaa. Fadlan waxaad u baahan tahay keliya ina subscribe saarato oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaagtid. Aad mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay marka la eego, waxaan ku xusuusinayaa barteena Qisa iyo Qays, aragti tactica iyo documentariyaalka baanu ku baahinaa waxyaaba badan oo tactica qusay. Insha Allah waxaan soo kordhin doonaa casharo ku saabsan xitaa marka la eego shaxaha, marka la eego qaabka loo ciyaari karayo, 4-3-3 waxay kaga duwan tahay 4-2-3-1, yani macnaa qaab difaaciyan, weerar ahaan, pressingka muxuu yahay, waxyaaba badan oo maalmaha soo aadan kaga hadli doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, taageerayaashooda waxay ku maadeysanayaan marka la eego reer markaasi Barcelona. Waxay leeyihiin meesha koob saaxiibtinimo aad kor u qaadaysaan, annagu koobkii rasmi ah waxaanu xiliyaareedka ku xiranay koob, waxaanu ku furanay xiliyaareedka koob marka la eego. Marka waa maadeysanaya odayaashu, waxay leeyihiin annagu hadda waa koob kale baan qaadaynaa, isla markaana safkeena aanu goynaynaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Wiilkii Courtois ahaa, horta Madrid hadday wax qaaday sanadkii Champions League marka la eego, sanadkii hore ama xiliyaareedkii hore waxay ku qaaday Courtois marka la eego. Haddii xiliyaareedkan koob ay qaadeenna waxay ku qaadayaan Courtois, haddii xiliyaareedka socda waxay gaarayaanna waxay ku gaarayaan ninkii ahaa Courtois. Sababtoo ah marka la eego shaqada ay bixin ay qabanayaan wax sahlan maaha marka la eego, wax cajiibo unbelievable. Ninkii ahaa Courtois 19 shuud buu isagu wajahay baa la tilmaamayaa, oo isagu halis ahaa. Dhammaantood waa wada badbaadiyey afartii final ee kooxda kubadda cagta Madrid isagu ciyaaray. Afartii final baan ka hadlaynaa ee Madrid isagu ciyaaray, go-aaminta uu ahaa kulamadii go-aaminta. Waa kaa isagu, waad arkaysaa koobkiisa buu la baxaya. Champions League waa soo qaaday, kanna waa soo qaaday. Ma sahlanayn, nin saddex Champions League haysta ayaa booska looga saaray oo la yidhi ka bax meesha, ninkaabaa marka ciyaaraya. Marka wax yar ma ahayno, wax cajiib bay ahaayeen. Haddaba ninkii ahaa Ronaldo markaas bay ku maadeysanayaan kuwa badan oo mucaarad isaga abaa jiro. Aniga laba nin baa idiin sheegay, waxaan yidhi Ronaldo iyo Messi waa laacibiin kale marka la eego. Hadda waxay doonaan iska sheegaan dadkan iyagu kan baa saas ku dhahan, laakiin waa labada laba tagtay kubadda cagta ka shaqaystay. Laakiin gabadhii Maxamed Salax bay inta soo saarayaan kulaha 60% goolasha waayihiisa uu dhaliyay Cristiano Ronaldo xataa waa dhalin kartaa gabadhii Maxamed Salax. Salax gabadhiisii xitaa waa dhalin kartaa. Macnaha waxay ula jeedaan waa loo soo shaqeynaya, goosha agteeda taagan waa loo soo dhigaya, igu taabo waay, saasay ka wadaan. Macnaha waa ma joogsanayaan idigu iyagoo haddaad xitaa tirahdo odayg waa rekoorkaas buu sameeyey, kaas buu sameeyey, ma joogsanayaan. Dad joogsanaya maaha. Marka ha qiil ma ku weynayaanba, qiil muwaayaal baa la yidhahdaa. Hadda qiil bay ku keenaan kula mani saas maaha, ninkan ha maalin walba isagu ma shaqaysto kan. Marka ninka rekooradiisii baa u shaqeynaya. Marka Ronaldo waa magic marka, laakiin saas bay ugu maadeysanayaan. Waxaan ka hadlaynaa Messi iyo Ronaldo. Sanad kasta waxaa laga hadlaa isbarbardhigga labada xidig. Waxay yihiin laba xidig oo shaqaystay. Hadda baan ka hadlayay, hore baan u sheegay, waxaan idhi labada unstoppable yihiin oo magic iyo saaxir iyo kale waa shaqaystay ragga. Laakiin ma og tahay laba gool keliya inuu markaasi Cristiano ka horeeyo ninkii lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Messi? Sababtoo ah 669 gool buu dhaliyey Messi marka laga bixiyo goolasha rigoorada ah. Macnaha rigoorada goolkulaadyada waa ka saareysaa, penaltiyada dhan waa ka saareysaa. Ronaldona waa laga saaraya. Ronaldo wuxuu imanaya 671, Messina 669. Messi marka odayga rigooro la-aan inuu socdaa la rabaa. Markan Ronaldo rigooro Brunaba joogaba, Ronaldo hataa hadduu tuuran lahaa oo rigooradii dhalin lahaa, cunug habaaran oo Bruna ilaahay markaas cunuga ninka intuu taagan yahay. Marka waxa dhib badan oo markaa Bruno xataa odaygii waa qasay 600. Marka laba gool haddii Messi u dhaliyo, goolasha marka laga saaro goolasha caadiga ee ciyaar fura open playga ayaa markaas isagu imanaya oo ka baxsan marka la ego rigoorooyinka. Marka rigoorooyinka saas bay noqonayaan, taarikhda buu isagu dhigaya odagu. Geesta kale, Javier Zanetti waa mid kamid ah ragga cajiibka ee dunida kubadda cagta laga qadariyo. Javier Zanetti waxaan ka hadlaynaa anagu nin taariikh qoray marka la eego kooxda kubadda cagta Inter Milano, heer madaxweyne ku-xigeen ka gaaray kooxdu. Nin cajiib oo shaqaystaan ka hadlaynaa. Ka waran, wuxuu ku guuleystay hal Champions League, shan Serie A buu la qaaday kooxdu. Wuxuu la qaaday marka la eego Italian Cup afara, Supercoppa Italia oo afara, UEFA Super Cup oo hala, koobka naadida dunidu hala. Macnaha koob kastoo macquula oo naadigu ay ka qayb galayso la qaaday, waana jiilkii saddexleyda qaaday marka la eego Jose Mourinho kabtanka uu ahaa. Marka ninka Javier Zanetti oo nin Argentines uu ahaa, cajiib ahaa oo yani aada loo markaa qadariyo, garoomada markuu ku jiro ixtiraam gaara la siin jiray.
Waxaan ka hadlaynaa xil ciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxaa dadka ay u yaabayaan oo leeyihiin, waar maxaa ku dhacay Manchester oo durbe ma jugtaabaa gaartay xaalkoodu waa maxaa loo yiri mataqaanaa? Waxaa loo yiri easy, waa kaga jawaabaya. Xilciyaareedka markii ay bilaabayeen oo markaas u diyaar garoobayeen, sidee bay ahayn awoodoodu? Ninka murqaha weyn oo kale bay ahayn, afarkan u dhiib, kan ku dheg, lix ku dhufo, kan shan ku dhufo, kada yacni waa laga baqay. Waxaa la war Man United ba ma kuwana Ilaahay kuguma soo aadiyey baa lahaa. Waa kan marka markii la gaaray waxay noqdeen cunug yaroo xiiti xiita oo majaba aan lahayn oo murqabe iska hilmaano. Ninkaas sawirka meesha idinkaga muuqdo oo kale Premier League marka la joogo saabin, laakiin kulamada saaxiibtinimo shub iyo markaas iyagu waa ku dardarayna bay ku leeyihiin marka tabar looma helo kulamada kale, laakiin waxbay markaas isbedela marka la eego, waxbaa isbedeli karaya markaan ka hadlayno kulamada saaxiibtinimo. Hadda haddii kulamada saaxiibtinimo la aado, wax kale bay noqonayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxaa leeyahay markan waxay aada ugu dhow yihiin heshiis inay la gaaraan super Frenkie de Jong. Waxay rabaan inay ku qanciyaan marka la eego wiilkan qaadashadiisa. Wariyaha lagu magacaabo Matlow waxuu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo nadiga, dabcan horta waa la isku khilaafsan yahay. Man United waxay sugaysaa ninka super Frenkie de Jong, amalkeedu weli ma niyo jabin. Nadigu waxay ku kalsoon tahay isbeddel inay samayn karto, waxay ku kalsoon tahay in ugu yaraan maalmaha soo aadan ay wax uun ka samayn karayaan marka la eego suuqa kala iibsiga, xidigan soo qaadan karayaan super Frenkie de Jong. Way xidigo kale bay raadsan lahayn iyagu, laakiin weli way ku jiraan, rajo baa ku jirta. Ogsoono marka 22 milyan inay habaariyiin kuwan Chelsea iyo Man United. 22kii milyan ee laacibkan markaas uu ku lahaa Barcelona diyaar bay inay bixiyaan. Inta fiigii bixiyaan 80-ka bay 22-ka ka bixinayaan, mushaharna siinayaan laacibka, oy leeyihin imo halkan. Adiga maxaa ka dhigi kartaa? Waa nin beese qabo, waa warkiisa. Adiga haddaan beese qabin, maxaa meesha ku keenay? Meesha iska bax, meesha kooxahaaga Arsenal oo kale 30 milyan iska dhaa adiga. Laakiin Arsenal waa kaas waa shaqaystay Arsenal, Man United iyo kuwo kale bay dhamaanba iyo Chelsea meelaha lagu sheegayo. Nadiga kubadda cagta Man United waxaa leeyahay macalinkeeda Erik ten Hag wuxuu la hadlay ninkii Cristiano Ronaldaha. Waa fariisteen odayaashu, waa sheekaysteen, waa lees arkay. Waxaa la yidhi, bal maxaa kaasi ah Ronaldo qaaq 4 sac waxaan dhamaanin baa ku jirtaaye, niyow ma saan inaa isu dhaantay, ma wax kale ma weyde oo aad markaa la timaadid? War niyow, wuxuu yidhi, aniga xaalkiiguma qurux badna, aniga xaalkiiguma qurux badna buu yidhi. Sababtoo ah maxaa la yidhi, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga oo xaalkaa ku qurux badna? Aniga wuxuu yidhi, weeryahan kale hala keeno kooxda, ha weeryahan kale hala keeno, striker kale hala keeno. Erik ten Hag wuxuu leeyahay maya, wuxuu yidhi waxaas macquul maaha. Marka Ronaldo wuxuu soo jeediyey ninka horta, wuxuu yidhi aniga haddii la fasaxi karaa la fasaxo, ha fasaxitaan aan rabaaba, waxa lagu fasaxaya ma jira baa leeyahay. Marka hadda Antony bay raadiyeen, waa soo waayeen. Cody Gakpo bay haddan guri ka jireen, marka kaabay rabaan iyagu inay soo qaataan, safkooda inay geeyaan. Ayagas waxay u sheegtay markaas inaan la iibinayn ninkan, ninkan lama iibinayo baa la yidhi, wax kale la ima wad. Marka nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu markaa Barcelona maxaa ka cusub? Dhinacyo badan baa markaas laga qorayay saacadihii lasoo dhaafay ku aadan Barcelona. Florentino Perez isagu waa sheegay, wuxuu yidhi hay-adaha ugu waaweyn waaye adduunyadu, xitaa kubadda cagtaaba marka ay u fiican tahay haddiiba Barcelona markaasi ay kala kacday, sidaas buu isagu sheegay. Gesta kale, tababarkii maanta rag badan baa lagu arkay, isla markaana rag badan baa kasoo muuqda marka la eego. Ninkii Koundé waa hadlay, sidoo kale umuro badan buu ka hadlay ku guuleysiga, la qabsashada kooxda iyo weliba umuro kale. Gesta kale, Frenkie de Jong shalaytole jamaahiirta baa markaasi ku qaylisay oo tiri, waryahay dhin mushaaraadkaaga. Hadda waa ka careysan yahay baa la yiri sida loola dhaqmayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay sanadkan horyaalka inay ku guuleystaan waa loo saadaalinaya, kabta goolintana Lewandowski waa loo saadaalinaya, inkastoo uu joogo Abu Ibrahim Karim. Waan arki doonaa. Barcelona waxay rajeynaysaa markaasi 100 milyan iyagu in ay ku shubaan, isla markaana si iyagu u diiwaangeliyaan kulamada horyaalkana ay uga qeybgeliyaan xidigahooda. Maalmaha soo aadan baa marka la dhamayn, weliba xitaa saacadaha soo aadan, maalmo jirto, saacadaha soo aadan rasmi baa markaasi ku maqli doontaa marka la eego. Laba haddaan ka dhahno update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, dhowr kelmadood waxaan ka dhihi doonaa nadiga kubadda cagta ee Leicester City u dhammeyneysa saxiixa xidiga lagu magacaabo Alex, wiilkaas oo markaas Smithness wiilka la yidhaahdo ayay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana gabagaba ayuu heshiiskiisa u maraya. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa diyaarisay waraaqihii Sergio Gomez, kaasoo ay doonayaan iyagu markaasi in ay gabagabeeyaan. Dabcan sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City waxay hadda markaa diiradda saarayaan Renal Lodi wiilkii waa taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Athletic ayuu ka tirsan yahay, wiilkii ka habaarsaday Manchester United. Marka nadiga kubadda cagta ee Man City wiilkaasi Lodi ayay sidoo kale ku dhowaanaysaa oo safkeeda iyadoo ay geenaysaa waa leeyahay. Marka waan arki doonaa, laakiin wax hadda horumar laga sameeye ma jiro. Laakiin ilaa iyo marka bishii July way daneynayeen nadiga kubadda cagta City wiilkaasi lagu magacaabo Renan Lodi. Ima nadiga kubadda cagta Juventus hambalyo hordhac ayaa usii diraya, sababtoo ah wiilkii Leonardo Paredes ayay marka iyagu la wareegayaan, macnaha full agreement bay la gaarayaan laacibka oo heshiisku way kasoo dhamaatayba. Laacibka inuu ku biro Juventus diyaar ba u yahay markaasi. Laakiin naadiga kubadda cagta PSG, naadiga kale ee markaas Juventus ayaanan ka wada hadal labada dhinac markaasi, iyadoona ay ku xidhnaan doonto labada dhinac sida u heshiiyaan. Juventus waxay diyaar u tahay inay iibiso. Firi, dadka iyaga Rabiot bay iibinayaan si booskaasi ugu buuxiyaan. Hadda ninkay soo qaadanayaan Rabiot waxay usoo qaadanayaan inuu kubad joojiyo, laakiin waxay uga baahi badan yihiin Paredes. Kuwa inta lasoo siiyo Rabiot ayaa Paredes la keensanaya. Iyaga maxaa u diiday marka Paredes inay keensadaan? Muddo bay ishaynayaan markaasi Rabiot, haddana xiddig kale bay raadinayaan. Laakiin Paredes laacib cajiiba muqaatila, kubadda markay lugtiisa ku jirto waa laga yaaba wax badan inaad ka shakisid, laakiin kubad la markuu yahay siduu kubadda u raacanayo cajiib, siduu yahay unbelievable, ninkaa lagama shakin karayo. Sidoo kale nadiifka weliba laba ilaa mararka qaar cadaadiska door weyn uu ka qaataa markaas siduu uga caawinayo. Marka naadiga kubadda cagta Juventus ayaa calfanaysa, hambalyoon leenahay. Marka Paredes Juventus buu isagu aaday. Memphis Depay Turkish naadiyadooda kuma biirayo, sidoo kale kuma biirayo naadiga Tottenham iyo naadiga kubadda cagta Juventus buu heshiiska haysaa 2 sano. Laakiin haddii uu ka baxayo kooxda, wuxuu diyaar u yahay ninkan in loo ogolaado in naadiga kubadda cagta bilaash uga tegi karayo, ha macnaha Barcelona in loo ogolaado bilaash uga tegi karayo. Markaas waan arki doonaa. Dabcan Manchester United Gakpo bay gabagabeynaysaa heshiiskiisa, aad bay marka ugu markaas ugu dhowdahay. Wiilkii Gakpo aha safka kooxda kubadda cagta United buu isagu ku biiraya baa leeyahay. Sidoo kale Rabiot baa markaas isaguna heshiiskiisa gabagaba ah, haddii usan hooyadii markaasi qaribin oo weliba xitaa aad baa markaasi isu laabsay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea sidoo kale waxay diyaarinaysaa xidiga lagu magacaabo Fofana oo iyagu ay doonayaan heshiiskiisa inay gabagabeeyaan iyaguna. Waan arki doonaa. Update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta bay kuwan ahayn. Si share galee, saxaabadin la wadaaga. Salaam.